Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaantiin intay dhegeysanaysa gruubkan ku jirta waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Saciid Cawl, waxaan joogaa Nairobi, idinkala hadlayaa. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Waxaan rabaa walaalayaalow inaan idinla wadaago annagu saakay haddii aanu maqalay dhacdadii ka dhacda Dalsan, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay. Annaga odayaasheeda Nairobi jooga waa is abaabulnay sidii aanu arrintaas qayb uga qaadan lahayn baanu falankeed galnay. Abaabulka iyagana waa socdaa. Waxaanu maaragtay aanu saaka aanu ka dhiganay qorshe bal inaanu la kulanno nimankii madaxda ahaa ee meeshan joogay, Jubbaland iyo Puntland, oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay kow ka yihiin, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo wixii meeshaan joogay. Arrintaasu intii badnayd waa noo qabsoontay. Qolada xildhibaanada iyo maaragtay iyo wasiirada ahaa iyo maaragtay ganacsatada ee Puntland ka yimi iyo Deni la socday waanu la kulanay, arrintana waanu u warranay. Wayna nala duulaan tageen annagoo wada jirna oo ilaa adigu dhowr iyo 20 gaarayna, oo rag maaragtay culus oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo maxay ahayd raggii la socday Deni oo ama xogaymaha u ahaa ama siyaasiyiinta ee la socday, maaragtay ganacsatadii Jaamac Dhaga Dheere iyo rag ay kamid yihiin, rag ganacsato ah oo kale oo nin la yidhaahdo maxay ahayd Axmed Xaaji Cali iyo Faarax Toox iyo rag badan oo kale, odayaashii magaalada maaragtay maxay ahayd Geeswalac ninka la yidhaahdo Xaamid, rag badan oo noocaas oo aan idiin soo tirin karin. Waxaanu la kulanay maaragtay Axmed Madoobe. Annagu waanu warbixinay waxa meesha ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay baanu ka warbixinay. Waxaanuna inuu yahay wax hore u khaldamay oo maaragtay niman maaragtay cadaawadii ku jirto la hubeeyey oo hubkii loo siiyey inay cadow ku difaacaan dadkii shacabka iyo maatada ahaa kula soo jeestay oo xasuuqaaya, ciidankii furimaha joogay intay iska urursadaan ka baxay oo dadka soo laynaya, haddana ciidanka dib ugu noqonaya, rasaastii iyo wixii maaragtay la rabay inay Jubbaland ku difaacaan dadkii shacabka ku laynaya. Hadda mas-uuliyaddeedana arrintaas annagu dowladdaan u tiirinaynaa, especially dalkii adigaa madaxweyne ka ah, adaa meesha jooga, awoodda meesha ugu sarreysa adiga weeye. Haddee nimana kan siyaasiyanna adigaa baawargareeyey oo xildhibaano iyo senataro iyo dowlad ka dhigay oo wax walba siiyey oo wasiiro siiyey oo challengegan siyaasadeed geliyey. Reer annaga naga mida oo naga tirsan oo jife annaga naga mid ay ahaayeen, maantana waa raggaa dadka laynaya. Arrintaas waxa weeye keligoodna maaha, dadkii deegaankaana la deganaa oo noocaas ahaa qabiil walbana baad sidaas ka dhigteen oo baawar garayseen. In maanta nala laayo oo sidaana laku sameeyana, haddii siyaasadda meesha ka jirto Axmed adigu aad madaxda ka tahay baan u tiirinaynaa. Qoladii Puntlandna aad bay ula hadleen, waxay yidhaahdeen annagu hadda inaad reerkaa naga difaacdona ma rabno, dadkaan meesha lagu laynayo waa dadkayaga, waa ehelkayaga, waa dadkaan waxu ahayn. Annagu waxaanu maalin walba garab iyo gaashaan kuugu nahay meeshaas maaragtay. Waxaanu leenahay Axmed cidaan ahayna ma jirto, Ogaadan cidaan ahayna ma jirto. Hadda dadkii aanu matalaynay oo meesha annaga naga joogay in sidaa loola dhaqmo iyo degaankooda sidaa loola dhaqmona, arrintaas aad bay noo xanuujinaysaa, calaama su-aal bayna gelisay. Hadda niyow dadkaan haddaadan xal u hayna, annagaa dad difaaca u keenayno, laba doonyood baanu soo raraynaa, hub iyo ciidana baanu soo raraynaa, annagaa meesha keenayno, isdifaacayna, war cad baanu kaa rabnaa. Ninkaas wuxuu yidhi arrintaas wixii horey u dhacayna khalad bay u dhaceen, talagalka iyagoona annagu inay qabiil ku weeraraan ma ahayne, annagu siyaasado kale aanu kala hayno inay dad kale la dagaalamaan iyo baanu ula jeednay. Mararka qaarkoodna hadda mar bay bahashu meel walba kula gelaysaa. Nimayow hadda arrintaan taagan mas-uuliyaddeeda anigaa wixii saacadan ka dambeeya la wareegay. Wasiiradii waxaan ka yidhi ka fariista, xildhibaanadii waxaan idhi fariista, saraakiisha waxaan idhi fariista. Waxaan la wareegay operation hubka dhigis ah oo qof kasta oo qora haysta oo degaankaa joogo hubka lagaga dhigaayo. Hubna ha keeninina, ciidamana ha keeninina, mas-uuliyaddaas wixii hadda ka dambeeya anigaa la wareegay. Idinka waxaan idinka rabaa dadkiina inaad la hadashaan, inaan ciidamada la hor istaagin. Haddaad hub haysataan hubkiina xeraysta oo sheesha cid guryihi.
Maaragtay iyo joojiya. Cid kasta amarka aan bixiyo wuxuu yahay cid kasta oo abaabul ku jirta iyo nin kasta oo qora haysta oo meel taagan oo dagaal u abaabulan in la qabto, qoragana laga qaado, lana xiro, ciddii dagaalantana lala dagaalamo, la dilo, maydkooda dhagaxa la saaro. Amarkaasaan bixiyey. Nimankii siyaasiyiinta oo hawshaa la iigu sheegay waxaan idhi guryahooda kama bixi karaan, amar baan ku bixiyey. Ragga aan amarka saaray waxaa ka mid a Iftiin baa ka mid a, waxaa ka mid a Qaldaan baa, Cabdullahi Qaldaan baa ka mid a. Operationkaas wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda anigaa qaadaya. Annagoo fadhina buu askarta amar siinaya, la hadlaya, wuxuu lahaa: ciddii idin hor istaagta wax idinka gala male, dadkaasu intay islaan lahayn idinku laaya. Aniga waxaan idinka rabaa meeshaas oo aan qoray iyo xabad ka dhacaysa degaankaa, hadday ula isula tegaayeen ha isula tageen, laakiin waxa weeye xabad qoraya oo meeshaas ooli karta oo dambe oo lagu dagaalami karo oo dadkaas haysan karaa ma jiro. Ninkaasu hawshaas buu maaragtay amarkeeda bixinayay. Isla markiina waxaaba maqlayna maaragtay la helay aagga hadda meesha aad sheegaysaan in wax ka dhaceen. Arrintaas waa sidaas. Anugu markaa hadda messagekaan idiin soo gudbinayo raggiina Kismaayo jooga, odayaasha, waxa weeye: walaalayaalow, hawshaas baa socota. Maxay ahayd inagu dee nimankaa kooyalada wata iyo BKM-ada iyo baaskuyaasha wato oo aad ogtihiin, hadda haddaynu hor istaagno, inagaynu isgalno oo dagaal isgalno, arrintaasu dee wax macnaha ay hadda ina ka faa'iideynaa ma jirto. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Nimankaan iyagaa hubeeyay hadday leeyihiin annaga hubka ka dhigayno, soo qaqabanayna, dadkii dadka laayana keenayna, maxkamadda soo taagayna. Anugu waxaan qabaa arrintaa inaan ka sugno, inaynu meelaha maaragtay waddooyinka ah iyo hubkeenna haysano, wixii aynu haysano dhallinyaradeena loo sheego, odayaasha abaabul aad samaysaan ee ah maaragtay inaan operationkaas uu ninkaas isagu hadda iclaamiyey oo wado inaan la hor istaagin. Sidii aan uga maaraysan karno aan uga maaraysano. Anigu talada aan soo jeedinaya intaas weeye. Derina subaxdii baanu ballansannahay. Qolooyinkii maaragtay ganacsatada iyo reer Nairobina, insha Allahu tacaala berri baanu ka howlgeli doonaa wixii taakulayn.